Waxaad ii sheegtaa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya oo haddii magaciisa xarafka u horeysa laga bixiyo uu noqonayo caraf.
Caraf ah, caraf wax noqona weligay ma maqlay. Adag caawa inaa iwaashid ma igu imaan.
Sheyga qofka oo camoolaha uu arko ami malaa'igta tahay. Sheyga qofka camoolaha uu arko.
Su'aal ku adkayso, jawaab ku adkayso.
Hal jawaab ku adkaysanaa maahano, malaa'igta aa ku adkaysta.
Waxaad sheegtaa ninkii keenay guuraha ama socodka, in habeenkii la guureeyo ama la socdo.
Socodka qof walba haweenkii socdo koodhe, qofaan socon kara malahan.
Gobol ka mid ah gobolka Soomaaliya oo magaciisa marka laga reebo xarafka u horeeya noqonaya caraf.
Mudug, udug oo noqonaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Rays TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kadiska Rays TV. Barnaamijka alaaba waxaan ku soo qaadanaa su'aalo isugu jira maadi iyo diini. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa daawadaha ugu horeeya ila taagan oo qayb ka ah barnaamijka su'aalo weydiinta Kadiska Rays TV. Waa ku soo dhaweynayaa.
Waan dhow abaa, maasha Allah, aad iyo aad ugu wanaagsana, maasha Allah. Farxad ii tahayna maanta ay wareysato, maasha Allah, weriye aad u qatarsan waa tahay.
Waa mahadsantahay. Magacaaga igu bilaab.
Magacii Zaki Allah.
Sakiyo, diyaara u tahay inaan su'aalo ku weydiiyo?
Aad u weyn, aad u weyn. Meesha wax imaado su'aal le maahano.
Okay Sakiyo, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa ayaan kugu bilaabaya. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: sheeg shayga qofka indhoolaha ah uu arko ama qofka araggala shayga uu arko.
Shay uu arko wax indhoolaha, wax indhaha lahayn soo.
Qofka indho la'aanta ama araggala shayga ugu horeeya uu arko.
Shay ugu hore arkaa waa gooshiisa, gooshiisa waa.
Ku celi.
Shay ugu horreeya uu arkaa.
Sakiyo, su-aasha hadda kuu sharaxo, waxaad sheegtaa shayga qofka indhoolaha ah uu arko amaba qofka camoolaha ah.
Wallaahi su-aasha su'aal adag waa abaya.
Isku day, waa fududahay.
Su-aashaas su'aal adag waaye, laakiin anigu waa uu arkina uu arko miyaan adag?
Oo arko, haa.
Su-aashaas tu kale ma ila imaadid?
Ayada isku day horta.
Su-aashaas goosha waan dhaha aniga.
Waa mahadsantahay Sakiyo, su-aashaas kumaada guulaysan. Su-aasha labaad ayaan gudbi doonaa.
Okay,
waxaad sheegtaa ninkii keenay guuraha ama socodka habeenkiiya.
Socodka habeenkii
In la guureeyo ama habeenkii la socdo.
Sila Xasan waa su-aasha su'aal adag waa su'aal jecel ay weydiin, su'aal adag ay weydiinaysaa.
Isku day su-aasha inaad ka jawaabtaa.
Wallahi su-aasha ma jawaabi karo, su-aasha su'aal adag waa.
Okay, su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay sheeg gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya oo magaciisa markii laga reebo xarafka u horeeya uu noqonayo caraf.
Okay, diyaar. Gobollada Soomaaliya, gobolladana?
Haa.
Puntland.
Ma hubtaa?
Ah.
Waa mahadsantahay Sakiyow, waa kaa raaligelinayaa. Afar saddexda su'aalba kuma aada guuleysan.
Sax.
Marka ugu dambeyn Rays TV maxaa leedahay? See soo u aragtaa su'aalaha Kadiska Rays TV?
Ma wallahi su'aalo adag waaye, laakiin insha Allah, laakiin kadiis inaan mar dambe inaan soo jawaabi doono ama ay la tahay su'aalo adag iyo weydiis walaashay macaan waryaheena caanka ah, maasha Allah. Waan ku dhawaa wallahi TV-gan maanta inaan kasoo muuqdo, sharaf ii tahay, qadarin ii tahay, insha Allah, laakiin waa mar dambe aan inaan kula dambo.
Ugu horreyn waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka Rays TV.
Waa ku dhawaa Rays TV, maadaama magacaada iga kharisay. Saaxiibada halkaa iga daawana waxaa leeyahay aad iyo aada ugu faraxsana, waana ku dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aad. Magacaaga horta waa iska macruuf, dadka in la weydiiyo maba ahan, laakiin balno magacaaga noo raacay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud oo ku magac dheer Catoosh Yare.
Catoosh Yare, aad iyo aad waa kusoo dhaweynaya Catoosh Yare. Run ahaantii waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo Kadiska Rays TV. Sidee u aragtaa?
Kadiska Rays TV wixii wanaagsan waa laga jawaaba, wixii xunna ma laga jawaabayo moo.
Maya, anigaba waxaan kuma weydii doonaa Catooshow, Su'aalo ayaan ku weydii doonaa.
Fiican.
Su-aasha ugu horreysaan ku bilaabaya.
Si fiican.
Waxaad ii sheegtaa, su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay ninka camoolaha ah ama qofka camoolaha ah shayga uu arko ama qofka araggala.
Qof camoola wuxuu arka ma wajiro.
Shay oo arko ayaa jira.
Indhuhu la wax uu arkaay oo hadda aa ogaa malaa ma faad.
Catoosha, waa mahadsantahay. Su-aasha koowaad kumaada guuleysan, ta labaad u gudbaynaa. Waxaad ii sheegtaa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya oo haddii magaciisa xarafka u horeysa laga bixiyo uu noqonayo caraf.
Caraf ah, caraf wax noqona weligay ma maqlay. Adag caawa inaa iwaashid ma igu imaan.
Maxaa dhacay? Su-aasha isku day xataa.
Gobol caraf lahaa ma jiro, weligay ma maqlan.
Weligaa ma maqlin? Waa ku adkaysanaysaa?
Weligay ma maqlin. Ah.
Catoosha, su-aasha labaadna kumaada guuleysan.
Aye.
Bal su-aasha saddexaad oo gudbaynaa.
Aye.
Waxaad sheegtaa ninkii keenay guuraha ama socodka, in habeenkii la guureeyo ama la socdo.
Socodka qof walba haweenkii socda koodhe. Qofaan socon kara malahan walaalay. Marka su'aal saxaday keen.
Hadda su'aalaha way saxan yihiin.
Ada hadda waa socotaa mo?
Haa. Qofkii keenaa kaa rabaa.
Adiga qof maa ku wado?
In habeenkii la socdo qofkii keenay.
Lugaadaa ku socotaa.
Qofkii keenaa kaa rabaa.
Aniga ma maqle qof haween in la socdaa qof keene, aniga ma maqle.
Waa mahadsanta Catoosho, saddexda su'aalba kumaada guuleysan. Ugu dambeyn Rays TV maxaa leedahay? Barnaamijka Kadiska TV see u aragtaa?
Kadiska TV waa barnaamij waali ah. Aniga maanta inay iwaalaanay rabaan. Su'aalaha waxaa leeyahay su'aalo cilmiyeysan oo aad loo fahmi karo. Su'aalahan horta waa wanaagsan yihiin, laakiin su'aalaha waaliyay noqonin. Adiga istiilaa leedahay.
Catoosho, laakiin adaa dadka ka waali jiray, adi ma lagaa waali karaa?
Adiga caadi maahan, way taagan tahay gabadha ugu cad magaalada Muqdisho. Marka
Xitaa aniga yaa Catoosh, xitaa aniga yaa.
Yaa cara waa kuu malina.
Xitaa aniga waa u bilowday Catoosh. Okay Catoosh, waa mahadsan tahay. Sharaf ayay noo tahay in aniga nafskana muuqaalkeena kasoo muuqato.
Aad
Aniga naftigay markii ugu horeyso kula kulmaayo waay.
Shaafta laakiin in lagaa cunay eed.
Yaa.
Dhaylihiyaa ka soo tag.
Diyaar waa dheelaha barnaamijka xiga, shaaftadaada waa leedahay.
Wasiirka dhadhamiska, taageerayaasheeda dhammaan halkaan.
Hadda aniga maxay leedahay? Bal aniga hal amaan igeli.
Yaa.
Aniga maxay leedahay?
In lagu ammaano ma warabtide.
Maxaa dhacay?
Saanaa waa cadda. Laakiin waxaan dhaho malahan, aniga iwaalin walaalay, waa ku ammaana haddaad uma taagnaanays kowdhe.
Waa dhaca miya? Catoosha, waa mahadsantahay qaabka qurux badan barnaamijka uga qayb qaatana waa kaaga mahad celinaya. Ugu dambeyn maxaa kusoo xiray bal?
Adaa mudan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay dhalinta Soomaaliyeed, qabiilka iyo qashinka iyo qurunka ku mashquulsantihiin iska daaya. Rice TV, barnaamijkan Kadiska ee Rice TV na ha lagu xirnaada, hala shirgareeyo. Wadankaada dhiso, adaa dhisa kartid. Qof maanta in wadankaada uu kuu dhiso ha sugin. Wadamada horumaray dadkiisaa horumariyeen. Annaga caalamku waxay ku mashquulsan yihiin sidee wax cusub loo soo saaraa. Soomaalina waxay ku mashquulsan yihiin qabiil hebel see aaga aarsada. Waxaas ma soconaysee, caalamka la tartan.
Okay, ugu horaan waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Rays TV.
Waa ku dhawaha baay, maasha Allah.
Sidee u aragtaa inaan su'aalaha ku weydiiyo?
Insha Allah ma aqaan aqoontii kamid taha koodhe ama soo taray, inkastoo galabta aad la ii gaaday, laakiin waa arki doonaa insha Allah. Intaa ka jawaabi waayena waxaa leeyahay commenti waa caawi, waaba gafee.
Asxaabta fariin u diranaysaa.
Haa, waxaa la yidhi afefar lahow ama adkeysi dambe.
Aad iyo aad.
Sax.
Soo dhawo, magacaaga ugu horreyn?
Nimca la yidhahdaa baay.
Nimca, aad iyo aad. Kolley waxaa tiri afeefar lahaa ama adkaysi dambe lahaa.
Haa, waa sii afeeftay.
Anigana su'aasha ku hayaa.
Hay.
Su'aasha koowaad kugu soo dhaweynaya.
Koo.
Waxaa sheegtaa shayga qofka camoolaha ah oo arko ama qofka araggala oo arko.
Sheyga, iigu soo celi su'aasha.
Shayga qofka camoolaha ah oo arko.
Sheyga qofka oo camoolaha uu arko, ami malaa'igta tahay? Sheyga qofka camoolaha uu arko.
Su'aal ku adkayso, jawaab ku adkayso.
Hal jawaab ku adkaysanaa maahano, malaa'igta aa ku adkaysta. Markuu dhimanayo malaa'igta, soo qofka markuu dhimanayo kale samada wuu arkaa sooma? Soo waxaana anaga noo muuqanin oo arkaa. Marka waxay noqonaysaa malaa'igta oo kale, taasaa ku arkaysa.
Waa mahadsantahay Niciimo, waa kaaga mahad celinaya. Su'aasha koowaad kumada guuleysan. Tan labaad ayaan u gudbaynaa, haniyo jebin. Tan labaad u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa ninkii keenay guuraha ama socodka, in habeenkii la guureeyo ama la socdo, ninkii keenay magaciisa kaa rabaa.
Laa ilaaha illa, ninkii keena.
Ninkii keenay guuraha ama socodka.
Soo adduunka Nebi Aadan iyo Xaawaa kusoo horeeyeen.
Adduunka yaa keenay kuma dhinani.
Ninkii keenay reer miilu ahaa, laakiin
Magaciisa kaa rabaa.
Makasay wareerisa caadi ay ugu xirtay, laakiin maya, suka baa waa misdhiibaay. Ku adkays ma jirto.
Mid ku adkayso.
Ku adkays ma jirto.
Magac ku
So okay, habeen haddii waa la soconaa la yiraahdo, ilaan dadka horeetood backstonekii oo hore way socon jireen mogta, taariikhaha hore aa kusoo qaadanee. So waxaa keen Nebi Aadan aa ku adkaysta aniga.
Waa mahadsan tahay Niciimo. Su'aasha labaadna maada heleelin. Su'aasha saddexaad oo gudbaynaa Niciimo, su'aasha saddexaad.
Laakiin waa IGAD, sug. Ninka keen habeen in la socdo, habeen in la socdo ma jirto, nin ma keenin.
Meel ku adkayso.
Leela wanahaara.
Meel ku adkayso.
Leela wanahaara la yiri, ninkeena ma jirto.
Dadka habeenkii ma socdaan?
Dadka habeenka dhan way socdaan.
Qofkii keenaa kaa rabaa in habeenkii la socdo.
Qof keena ma jirto. Leela wanahaaran Aadam iyo Xawa la abuuro soo maahan ugu horeeyeen.
Hadii meel ku Jawaabta meel ku adkayso.
Habeenii maalin way socdeen, ma jirto. Qof keena ma jirto.
Okay, waa mahadsanta Niciimo. Su'aasha labaadna kumaad guuleysan. Anigu waa jirtaa iyo ma jirtaan iga sugi maysid. Marka su'aasha saddexaad u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya oo markii magaciisa xarafka u horeeya laga reebo noqonaya caraf.
Okay, xarafka ugu hore.
Haa, marka laga reebo caraf uu noqonaya.
Waana gobol.
Baar Dheere cadar.
Baardheere.
Haa.
Ku adkaysatay.
Haa, Baar Dheere waay. Ba'da markaa ka reebta cadaray noqonee. Cadar.
Waa mahadsan tahay Niciima, kuma aada guuleysan saddexda su'aal kuma aada guuleysan.
Xaasidnimo.
See u aragtaa barnaamijka Kadiska Rays TV?
Horta inkastoo galabta liigaas busbusaad igu jiro, laakiin mis dhiibin. Ma galab kalaa kaa aarsan doona hadiyadaas. Horta waa dafaan, been ma sheegahay, laakiin mis dhiibin.
Niciima, waa mahadsan tahay. Galab kalena waa rajeynaya inaad dib u kulanno.
So Waa mahadsan tahay.
Soo dhawo. Ugu dambeyn Rays TV maxaa leedahay?
Waxaa idin leeyahay hore u socda insha Allah wada, laakiin aan makaa harin aan ku dhaw ku sheegay.
Diyaar waa.
Commentigaas saaxiibyaal kusoo jawaabo, dhib ma laha, adkeysi hor loo ama afeef dambe lahoo baa la yiri.
Aad iyo aad.
Hadiyadaas horta tii daftale ahay. Marka galab kala noo balan insha Allah, soo diyaariye.
Mahadsantahay qaabka quruxda badan barnaamijka qayb qaatan.
Okay, thank you.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa su'aalaha Kadiska Rays TV.
Waa ku dhowaa, waa mahadsantihiin Rays TV, aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Muxuu ahaa, mar walba loo socdaa macluumaadka u soo gudbiseen bulshada Soomaaliyeed. Jiro jooga ama awey wanaagsan.
Magacaaga igu bilow ugu horreyn.
Magacayga Cabdullaahi Daahir, loo yaqaano Cabdullaahi Galmudug.
Cabdullaahi Galmudug oo magac aad u weyn baa xambaarsan tahay. Marka bal sidee u aragtaa su'aalaha hadda ku weydiiyey?
Wallah ku faraxsanahay inaad su'aalaha weydiisid, aad ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan muxuu ahaan qiraa inaan ka jawaabayo. Haddaan ka jawaabi waayana waa nisfu jawaab, macnaha su'aasha haddaan garan waayana waxaa weeyaan waxay la mid tahay anagoo ka jawaab camal la mid tahay ilaan.
Aad iyo aad Cabdullaahi, waxaa dareemaya inaad kalsooni badan isku qabtid. Waana kaaga mahad celinaya. Su'aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa shayga ou arko qofka camoolaha ah ama qofka araggala.
Shayga uu arko qofka camaalaha oo shay u horeysa qofka camaalaha u arkaa.
Shayga ou arkaba qofka camoolaha ama qofka araggala.
Wallaahi waa maqalka waaye, laakiin qofka ma arka waa camoole.
Wuxuu arkaa ku dhahaa, maqalka maana dhihin.
Taas waa taas macnaha.
Ma haysid jawaabtaas?
Taas waa.
Okay, mahadsanta Cabdullaahi. Su'aasha koowaad ku guuleysan weyse, tan labaad ayaan u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa ninkii keenay guuraha ama socodka habeenkii, in habeenkii la guurayo ama la socdo.
Ninkii guuray habeenkii la socdaa.
Ninkii keena sheeg.
Walaalayaal, Rays TV xataa su'aalaha isku adkaaska macnaha kaasna waa wallaahi nin carab u ahaa.
Okay, ninka carabka magac ma laha miya?
Magac walaal.
Okay, Cabdullaahi, su'aasha labaadna Guuleysan weysay.
waa garan waaye.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, waana kaaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee markaas aad barnaamijka ugala qayb qaatay. Sidee u aragtaa su'aalaha Kadiska Rays TV?
Wallaahi su'aalo farxas oo aan aad u arka, laakiin inkastoo su'aalo adag yihiin, tan koowaad, tan labaad, saddexaad oo guuleysa waa macquul inay noqon weyso, fahanteen? Laakiin mar kale soo weydiinaa dadka insha Allah, laakiin haddii fududahay waxay ahaan lahayd, laakiin su'aalo adag waa saddex su'aal adag.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, qaabka quruxda badan barnaamijka uga qayb qaatan waa kaaga mahad celin. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kadiska Rays TV.
Waa ku dhawa walaal, shukran.
Magacaaga?
Jamiil Axmed Cali.
Jamiila, diyaar u tahay inaan su'aalo ku weydiiyo?
Yes, I'm ready.
Okay Jamiila, su'aasha ugu horeysa ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa shayga qofka camoolaha uu arko.
Shayga?
Qofka camoolaha ama indhaha la uu arko.
Shayga qofka camoolaha uu arko. Qalbigu wax ka dareema qofka camoolaha ah.
Shayga uu arko ayaa ku leeyahay.
Shayga uu qofka camoolaha uu arko. Shayga qofka camoolaha uu arkayo.
Isku day.
Horta waxba ma uu muuqdo, laakiin qofka camoolaha ah qalbigiisa, quluubtiisa ma arkino oo wax ka adalacdaa. Micnaha aragtida iftiin waay mooye, mugdiga mugdi waay. Shayga qofka markuu camoole wuxuu arkayo waa mugdi mooye, wax cadaan, wax kalar wuxuu arkayo ma lahan, mugdi waay.
Hadda Maxaa isleedahay wuxuu arkaya?
Mugdi.
Waa mahadsan tahay Jamiila. Su'aasha koowaad kumaada guuleysan, tan labaad ayaan u gudbaynaa. Waa su'aal diini ah. Waxay ku leedahay sheeg ninkii keenay in habeenkii la socdo ama habeenkii la guurayo.
Ma garanayo tas.
Okay, su'aasha saddexaad u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya oo markii magaciisa laga reebo xarafka hore noqonaya caraf.
Gobol.
Gobol ka mid ah gobolka Soomaaliya oo magaciisa marka laga reebo xarafka u horreeya noqonaya caraf.
Mudug, udug oo noqonaa.
Waa mahadsantahay Jamiilo, su'aashaas oo ku guuleysatay saddexaad. Maxaa isleedahay?
Ku faraxsanaya, laakiin su-aalaha horena ku guulaystaan jeclaan lahaa.
Maadaama mid kamid ah ku guulaysatay adoo
Laakiin su-aalo kale ay weydiin kartaa.
Waa mahadsanta Jamiila. Saddexdaa su-aal ayaan ugu talagalay inaan ku weydiiyo. Sidee u aragtaa barnaamijka Kadiska Rays TV?
Waa ku faraxsana inaan kasoo qayb galo. Horumar wacan ayaan idin rajeynaa.
Horey waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aal weydiinta Kadiska Rays TV.
Waa ku dhawaay horta Rays TV, su'aalaha inay weydiisaan galweyna waa haasoo kale aan ugu soo dhawaaday. Ka bacdeen page-kina dhex galay. Waa ogtahay waxaan samayso maaha horta, ma garanaysaa aniga? Aniga ma xasuustaa.
Wejigaaga mugu cusba, laakiin maxaa isugu caddaysay inaad hadda kahor aad fashilantay?
Siyada inaad wax qarsataa ma fiican. Marka aad inaad garanaysaan baa u qabay, haddii mar baydna garanay ka gudub su'aalaha weydiinaya hadda.
Okay, horta magacaaga?
Magaca waa Cabdillah Jaamac. Aad baan ugu dhowahay Rays TV, waraysigaan uga qaaday galabta.
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Maadaama aad videoga hore guuldarraysatay, videogan way soo adkaysay, soo maha?
Wallaahi dee kolay waa soo adkeeye ma ahane, waxaad weydiisan bay ku xiran tahay. Haddii rabo waa garanaya sidii kii hore oo kale, waa gafi karaa sida ama waa garan karaa su'aalaha.
Laakiin weli isu kalsoon baa tahay?
Waa isku kalsoon, waa isku kalsoon waaye. Qof kalsoonida ka maqan tahay oo nool waa yaryahay, xarigaa meel suran lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdalle. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa shayga qofka camoolaha oo arko ama qofka araggala.
Qof camoolo ah?
Shayga
Camoolo horta arman isku soo aqoonba. Anuu camoolo waxaa aqaana qofka labadana damta yihiin waxaa arag.
Qofkaa weeye waxa shayga uu arko shay.
Hal shay oo arko. Waxaa shay qofka horta waxba ma arko, horta indhaha waxba kama arko, laakiin bini'aadanka markii oo la fiiriyo dhowr qalbi bay leeyihin. Waxaa laga yaabaa inuu si kale qalbigiisa sababs in asagu wax iska arko, taabashiisa laga yaabaa wax ku arko asagu.
Waxa uu arkay ii sheeg.
Waxa dee waxa ma arko koley, horta u jida ma lahan.
Shay uu arka ayaa jiro, shaygaas ii sheeg.
Ma garanayo kaani.
Kaama garanayso?
Kaama garanayo.
Waa mahadsanta Cabdalla. Su-aasha koowaad maada garanin, ta labaad kuu gudbinayaa.
Sax.
Ta labaad waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa ninkii keenay guuraha ama socodka habeenkii, in habeenkii la guurayo ama la socdo, qofkii keena kaa rabaa.
In la socdo, habeenkii la socdo. Horta anagu Soomaali baan habeen kasta habeen socod markaa dhalanaa bilownaa, laakiin way jira wax la qorqoray oo Nin baa keenay, waa la wax horta nin baa qorta, laakiin waxaan malaya nin asxaabta ka mid ahaa baa keenay.
Ninkii keenay baa kaa rabaa. Magaciisa?
Inuu Cumar bin Khadaab inaan u malaynaya haddii aan khaldanayn, waayo waxay daaran jireen wax oo asxaabtii markay dagaalada gelayaan ama markay habeenka soconayaan oo kale, wax oo sida hadda leerarka oo laambadaha weyn oo kale ah oo u shidmay qaadan jireen. Haddii kadibna socon jiray habeenkii, haddii kaadam waa soconayso maaha.
Hadda qofkaa keena magaciisa?
Cumar bin Khadaab iyaa u malaynaya.
Ku adkayso.
Waa ku adkaysta.
Waa mahadsanta Cabdalla. Su-aasha labaadna maada garan.
Haye.
Su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Waxaa sheegtaa, waxay ku leedahay su-aasha saddexaad, gobol ka mid a gobollada Soomaaliya oo markii magaciisa xarafka u horeeya laga bixiya noqonaya caraf.
Waa Mudug baa u malaynaya. Waa Mudug marka laga reebo ereyga anta, marka laga reebo udug bay noqonaysaa.
Waa mahadsanta Cabdalle. Su-aasha saddexaad oo ku guulaysatay, hambalyaan ku leeyahay.
Aad baa mahadsantihiin, laakiin baa dhiiqadu sidii u dhex taagnahay saddex su'aalood oo hal xaba la xasuustay.
Waa mahadsanta, laakiin maadaama aad magacaas garatay, maxaa kuu soo dhaweeyey inaad garatay su-aasha u dambeysa?
Su-aasha ugu dambeysa, horta reer Mudug, anaa reer Mudug ah, qofna meesha soo ilaawo.
Marka gobolkaaga
ereyga Mudug markaan Soomaaliga baranaya waa meesha ku baratay xagee gobollada Soomaaliya, gobolkaas macnaha waa gobolkan kaga noolaa in badan.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, sidee u aragtay barnaamijka Kadiska Rays TV?
Rays TV horta aad baa ugu mahad celinayaa bulshada wuxuu u hayo oo mataqaanaa hore socodana oo ku dhiirigelinayaa dhalinyarada wadana. Waxaan leeyahay keep going.
Daawadayaal, halkaas waxaa inooga eg barnaamijkii su'aalo weydiinta Kadiska Rays TV. Caawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.